Haddaa xasuusataan teleefanadu waagii ay soo baxeen, waxaa jiray buudad telefoonka meelo la dhigay oo la tago oo laga dirsado. Marka waa soo baxay buudkaasaad imaanay, telefonka meesha hartaa u dirsanay. Habeen habeenada marka fiidka hore o dhan telefonka mashquul waayo, buudka meel la kala istaaga male dadka o dhan. Marka waa la iska soo daahaa, 6 saac, 7 saac, 8 saac yaa la yimaadaa. Markaasaa ilaa waagu ka beri waa furantaa meesha raxan. Habeenaan imide marka gabdhaha fadhiyo, gabdhahaasi weliba berigaas dadka waa la iskala waxayn jiray. Gabdha Carabhay ahayn, Yamaniyiin ah, Yamaniyiintii Soomaaliyeed oo Soomaaliya deganay ahayn. Mid walba dahabka gacanteeda ku tixan iyo qoorteeda ku jiraa xisaab aanu lahayn. Marka nimaa soo, anaga waa iska fadhiisana, gabdhahaas meeshaa iska fadhiisana, nimaa soo galayo, waa fiiri, waa yaaba, wuxuu yiri: "Gabdhayow, see yihiin xaal, ma cabsanaysaan miya?" Waa xasuustaa, wallahi ma iloobi. Shacali Dheere Allah ka yaalay dheheen, Shacali Maxamuud, kheer Allah siiya. Berigii oo maxaakimtii meesha laga abaabulo, Shacalin odaga u ahay. Gabdhahaas Shacali Dheere weligood ma arag, ma aqoonin, magaciisa unbay i maqleen. Waxay ahayday habeen oo aanan yani ma iloobo, aad iyo aadaan xasuusta. Gabdhihii telefonka meesha ka dirsadeen labay ahayn, intay ku dhaqaaqeen keligood, xaafadooday aadeen.